Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray war naxdin ku abuuray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa war-saxaafadeed kasoo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isla eegi doonaa Farmaajo waxa uu qorsheynayaa in uu ka hor yimaado banaanbax ay qorsheynayaan midooda mucaaradka Soomaaliya, kaas oo lagu wado in maalinimada Khamiista uu ka dhaco gobolka Banaadir. Haddaba mucaaradku waxa ay Muqdisho kusoo daadguranayaan ciidamadii Badbaado Qaran ee laga saaray, islamarkaana la geeyey dhufaysadii ay kaga sugnaayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Falaqeyn arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa. UN-ku waxay ku baaqayaan in xiisada la qaboojiyo, islamarkaana lagu dhameeyo wadahadal, miiskana laisugu yimaado. Arrintaasi ma tahay mid uu cuntami karta ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradka Soomaaliya oo isku dhinaca? Halkan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa oo aan ku falaqeyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa caqabado fara badan oo ay Villa Soomaaliya ku hayso dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayo qabashada doorasho hufan, xor iyo xalaalah, daafuran, islamarkaana ay u dhan yihiin saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qeybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in maalinimada Khamiista ah ay Muqdisho ka dhigaan banaanbax culus, kaas oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddo hal sano ah si sharci daraha ugu jira madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Weliba 27-kii Disembar sanadkii idlaaday 2021 isku day afgambi oo u muuqday in uu dhicisoobay, islamarkaana uu fashiliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fiqi oo banaanbaxaasi u qaabilsan dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay hadal kasoo yeeray Caliyare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ku aadanaa in aan Muqdisho lagu qaban karin banaanbax looga soo horjeedo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan fasax looga haysan maamulka gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay banaanbaxa 13-ka bishan ka dhici doona magaalada caasimada ee Muqdisho sida la qorsheeyey. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday xubnaha taageera Farmaajo oo ah nin mudaxileedkiisu dhammaaday 8-dii Februari sanadkii dhammaaday ee 2021. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in banaanbaxaasi oo dhacaya Khamiista soo socota ee ogolaansho uga haystaan wasaaradda amniga Soomaaliya, isagoo wax lala yaabo ku tilmaamay in xubno ka tirsan gobolka Banaadir ay ku goodiyeen in ay ka hortegayaan isku soo baxaasi. Farmaajo wuxuu galabta ka hadalshiiyey ninkii u qaabilsanaa caayda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga. Waayahan oo dhan afgembi ayaa laga hadlayay. Halkee lagu arkay nin maamulka gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidanka aniga ayaa amra? Malaha gobolka ayaa doonaya in uu ciidamada inqilaabo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Fiqi ayaa sheegay in kooxda Farmaajo ay ku xadgudbayaan dowladnimada Soomaaliya, in markaasi dad Cali Yare oo kale ah ay dadka reer Muqdisho wax u meeriyaan ihaano ayay ku tahay. Waxa uu maanta ku hadlay dowladnimo sal kuma laha, ayuu hadalkiisa kusii daray Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug. Banaanbaxa aan dhigeyno Khamiista waxaa ogolaansho noo siiyo wasaaradda amniga, wuuna dhacaya. Ugu dambeyntii Fiqi oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa yidhi: isku soo baxa, cabira shucuurtiina oo ku jebiya xeyndaabka cabsida iyo foodada, kuna jebiya xeyndaabka Farmaajo iyo CBB diisa. Codkiina meesha ugu saara ninkaasi saacadihii ugu dambeeyay ee geeridiisa ku jira.
Hadalkaas ayaa u muuqday hadal uu Fiqi ku garbaashayo ninka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabo Cali Yare Cali, islamarkaana dadku ay u garan og yihiin Cali Jaab ku jire, kaas oo si weyn u taageera ninka mudaxleedkiisu dhammaaday sida qaldan ugu jira Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn sida ay ku hergeli karto. Banaanbaxaas ayaana wasiirka amniga waxa uu sheegay in uu fasaxay uuna qabsoomayo, balse waxaa ka hor yimid Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna ku goodiyey in banaanbaxaasi uusan qabsoomi doonin haddii aanan fasax laga qaadan xubnaha matalaya maamulka gobolka Banaadir. Ha yeeshee, si walbay ahaataba, mucaaradku waxay qorshanayaan markan in ay banaanbaxaasi gudagalaan oo maalinimada Khamiista uu ka hirgalo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay ka hadleen oo ay bayaan ka soo saareen mowqifkooda ku aadan shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey war murtiyeedkii ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka socday muddo toddobaad ah. Midooda Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ku ammaanay tixgelinta la siiyey talooyinkii ay la wadaageen ee ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashooyinka. Sidoo kale musharaxiinta ayaa bayaankan madaxa golaha wadatashiga qaran ugu markaasi dalbaday in ay iswaafajiyaan habraaca iyo habdhaqanka doorashada. Golahu wuxuu adkeenayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadanaa mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, golaha Midooda Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu korjoogteeyo doorashada oo si buuxda uu isaga xil saaro daafurnaanta doorashada. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha in uu xil iska saaro dhaqangalka habraacyada, korjoogteynta daafurnaanta doorashada, furitaanka saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xuriyadda mudaaharaadka, kulamada ololaha, safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Midooda Musharaxiinta ayaana waxay u muuqdeen kuwo markaasi si weyn taageero uga helay dhanka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaana waxa ay dhabarjab weyn ee ku tahay oo ay u keeni kartaa dhanka iyo kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii ay uga adkaan lahaayeen mucaaradka, weliba ay dib ugu soo noqon lahaayeen kursiga ugu sareeya ee dalka ee yaalla Villa Soomaaliya. Haddaynu eegno dhanka iyo UN kuna waxay war ka soo saareen shirkii golaha wadatashiga qaran. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay madaxda golaha wadatashiga qaran ka gaareen murankii hareeya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. War ka soo baxay UNSOM ayaa lagu sheegay in madaxda siyaasadda Soomaaliya ay ku dhiirigelinayaan in ay kusii wadaan niyad wanaagga iyo wada shaqeynta, kana fogaadaan ficilada halisgelinaya xasiloonida dalka. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in golaha wadatashiga qaran ay heshiisa ka gaaraan hanaanka doorashada iyo dardargelinta doorashada golaha shacabka. Waxay ugu baaqeen in ay ka fogaadaan khilaaf kale, islamarkaana ay keliya diradda saaraan sidii loo gebagabeyn lahaa geedi socodka doorashada iyadoo loo marayo hanaan lagu kalsoonaan karo. Waxay xuseen in hadda muhiimadda markaasi tahay dhaqangelinta go'aamada ka soo baxay shirka 6da maalin ka socday caasimadda si loo helo natiijo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka Februari. Beesha caalamka waxay hore walaac uga muujisay xaaladda ay sababtay dib u dhaca doorashada iyo qalalaasaha siyaasadeed ee laga falkinayo xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda Soomaaliya ayay hore ugu baaqeen in ay danta dalka ka horumariyaan wax walba, ayna dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee kacsan, iyo in ay ka joogsadaan daandaansiga ama adeegsiga xoogga oo wiiqi kara nabadda iyo sidoo kaleba xasiloonida dalka. Arrintan ayaa haddii Farmaajo uu soo celiyo islamarkaana uu awood ciidan isku dayo inuu ku qabsado dalka, waxay horseedi kartaa ayaa la leeyahay in ay doorashada istaagto, islamarkaana wax laga bedelo hanaankii doorasho ee wakhtigan ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Beelweynta Hawiye oo arrintan ka hadashayna waxay ka soo saartay qoraal, waxa ayna ka hadashay aragtideeda saliimka ee ku aadan shirkan. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa si buuxda waxay u taageereen ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. War-saxaafadeedkan kasoo baxay waxgaradka beelaha Hawiye ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday in Khamiista soo socotay ay kasoo qayb galaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ficilada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbaxaasi oo la shaaciyey inuu ka dhici doono fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ayaa ciwaan looga dhigay "Afgembi diidnay, doorashaan rabnaa." Waxay markaasi shaaciyeen in uusan jirin damaca kursi oo beesha uga jira garabka Farmaajo oo ay ku tilmaameen keligii taliye. Ma jirto xuquuq siyaasadeed oo nooga maqan ama uuna siin karo keligii taliye Farmaajo, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay beesha Hawiye. Beesha ayaa aada u cambaareysay kooxo ay sheegeen in uu soo abaabulay Farmaajo oo been abuur ka faafiya markaasi dhanka iyo beelweynta Hawiye, iyagoo caddeeyey in beeshu aysan wax markaasi cilaaqaad ah la lahayn dhanka iyo madaxweynihii hore ee mudaxleedkiisu dhammaaday Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.